Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ayaa sameeyey isu soo bax ballaaran oo ay ku taageerayaan madaxda ugu sarraysa maamulka Galmudug garabka Ahlu Sunna, sida madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaa ka qayb galay bannaanbaxani waxgaradka deegaanka, culimmada, dhallinyarada iyo haweenka. Waxa ayna bannaanbaxa ku muujiyeen taageerada ay u hayaan madaxda Galmudug garabka Ahlu Sunna oo dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, iyagoona dowladda Soomaaliya u jeediyey baaq ku aadan in xaaladda gobolka aysan uga darin.
Sheekh Axmed Shaakir, madaxweynaha deegaanka Galmudug Sheekh Axmed Shaakir, inaan soo dhoweyno dareenkeenna, muuqaalkayaga, midnimadayada inaan ku soo dhoweyno ayaan meeshaan isugu nimid. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, gobolka gogol baa laydiin dhigay, gogol aan qodax lahayn baa laydiin dhigay. Qodaxa u abuurina shacabka, dalka iyo dadka iyo diinta hagaajiya. Haddaad hagaajin weydaan, idinkuna magac heli maysaan. Wixii afsaada oo meeshaa ka yimaada ama dhib ka yimaadana adinkay idin laabanayaan. Hawada iyo hadafkiisa idin qaadi. Gogol dhigga dowladdu say wax u maaraysay, waxay gogol haddii la tallaalka muuqanaya cadowgii annagu raggayagii ku go'ay, dhallinyaradiinada ku dhammaatay, culimmadii ku dhammaadeen, maalkayagii ku dhammaadeen, oo aan annagu doonayno dowlad Soomaaliya oon uga kabanno asagii tallaalkiisii in la wadaan ujeednaa. Waxaan leenahay reer Galmudug, wax garabka la saaraa oo guri lagu yidhahdaa waxba u noqon maaya. Wax ummadda deeqa oo dadku bannaan lagu qaybsado, xalaal barqaa la quutaa baa la yidhi, barqa xalaal lagu quuto aa dadka lagu hogaamin karaa. Yaan qabqable been idiin sheegin.
Shacabkii meesha loogu yimid, nabadgelyada noogu yimid, islaaxa loogu yimid, Ilaahayna makaniyey, haddaan lala tashan, nin sariir laga soo qaaday la yidhaahdo adigaa madaxweynaha, waxaasu wax gobolka u qalma maahan, Galmudug u qalma maahan, mana yeelahayaan dowladda. Markaan waxaan leenahay, annagu dowlad diid maahan, ma ahan dowladda ma diidayno, laakiin dowladda maxaa laga rabay? Inay dadweynaheeda la tashato. Meesha waxa meesha ay ugu timid, waxay ku yimaadeen waa yaqaana Soomaaliyu, caqli isku dagi maydee, inay meeshaas kala ambaqaadaan kalana tashadaan.
Amarka iyo imaarada waxaa iska leh, waad garanaysaan xilligii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeennu wuxuu dadka ku hogaaminayey, waad garanaysaan, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yimid rasuulkeennu iyadoo gabdhaha la duugayo iyagoo nool, ayagoo timir la caabudayo, geeda la caabudayo, geel la caabudayo, dab la caabudayo ayuu nabigeennu yimid calayhi salaatu wasalaam. Keligii Ilaahay soo diray rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Wixii lala soo dhiibay oo dadka uu ku xukumay ayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam lala soo diray. Dadka dhaxallay rasuulka oo culummada ah ayaana imaarada iyo madaxtinimada iska leh.
Dadkaanu maanta waxay muujiyeen shucuurtooda iyo dareenkooda. Dowladdu waa inay ku shaqaysaa shacabka rabitaankiisa. Dowlad maahan saddex ninoo qabqablaa iyo wax lamida maaha, shacabka weeye dowladdu. Markaasaa haddii Alla kuu roon yahay mansabkoodu siyaadaya, kursigoodaa siyaadaya, rabitaankoodaa siyaadaya. Laakiin haddii la yidhaahdo kursiga saan ugu soo noqdo, haddii Alla kuu roon yahay muxuuha kursiga saan ugu soo noqdaa laga fekero, waxba ku dhismi maayaan, wax ku soconayaahu ma jiraan. In la rabo haddii Alla kuu roon yahay inta kuwaan meesha cadowgii shalay aan u magaciisiyeynay oo naf iyo maal waxaan lahayn aan ku weynay, saaka si kale in nala kugu beero dhexdanada ma ogolin. War ma ogoshihiin? Ma ogolin, ma ogolin, mana doonayno. Geel waxaa la yidhi qoorqabad biyo kuma cabo. Nimanka dowladda xibnaha u ah, cumaasha u ah oo meesha indhaha u yimidna waxaan leenahay ha ka darinina, ha ka darinina. Deegaankaad ku tihiin waxba maahidin, waxaad tihiin lama arko. Deegaankaad wax ku tihiin keligiin waxba maahidin. Isku soo duma, waxa ku dhex jira dadka ka dhex saara, dowladda laftirkeeda u caqli celiya, dadka u caqli celiya. Haddii Alla kuu roon yahay dowladda shacabku sidaanay rabaan ku shaqeeya.
Wax martiqaada ood u diyaariseen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor miyaa jira? Wataasaa aragtidii reer Xananbuuro, dadkii ku noolaa deegaankan. Berri ka maalinaad arki doontaan haddii Ilaahay idmo, ayadoo la wareejinayo meesha oo dad kale garbaha wadaano laga soo raray deegaamo kale iyo geelal meel kale laga soo kaxeeyey, iyadoo la wareejinayo hadda arki doontaan. Arrintaasi arrin reer Xananbuuro miya?
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan baa noo dowlada. Doori mayno. Waa qooraa ha qoorto, qoladii doore ha doorato.
Ma doonayno qolo kale, dooni mayno. Shiiqeenna kor Allaha ka dhigo, intii muslima kor Allaha ka dhigo.
Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay gacmaha ay ku wateen boorarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug garabka Ahlusunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ku-xigeenkiisa Maxamed Shuuke Macali Cabdi iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqani Salaad Aadan, iyagoona socdaal luga ku soo maray xaafadaha kala duwan ee deegaanka. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ayaa sameeyey isu soo bax ballaaran oo ay ku taageerayaan madaxda ugu sarraysa maamulka Galmudug garabka Ahlusunna, sida madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaa ka qayb galay bannaanbaxani waxgaradka deegaanka, culimmada, dhallinyarada iyo haweenka. Waxa ayna bannaanbaxa ku muujiyeen taageerada ay u hayaan madaxda Galmudug garabka Ahlusunna oo dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, iyagoona dowladda Soomaaliya u jeediyey baaq ku aadan in xaaladda gobolka aysan uga darin.
Sheekh Axmed Shaakir, madaxweynaha deegaanka Galmudug Sheekh Axmed Shaakir, inaan soo dhoweyno dareenkeenna, muuqaalkayaga, midnimadayada inaan ku soo dhoweyno ayaan meeshaan isugu nimid. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, gobolka gogol baa laydiin dhigay, gogol aan qodax lahayn baa laydiin dhigay. Qodaxa u abuurina shacabka, dalka iyo dadka iyo diinta hagaajiya. Haddaad hagaajin weydaan, idinkuna magac heli maysaan. Ee wixii afsaada oo meeshaa ka yimaada ama dhib ka yimaadana adinka idiin laabanayaan. Hawada iyo hadafkiisa idin qaadi. Gogoldhigga dowladdu say wax u maaraysay, waxay gogol haddii la tallaalka muuqanaya cadowgii annagu raggayagii ku go'ay, dhallinyaradiinada ku dhammaatay, culimmadii ku dhammaadeen, maalkayagii ku dhammaadeen, oo aan annagu doonayna dowlad Soomaaliya oon uga kabanno asagii tallaalkiisii in la wadaan ujeednaa. Waxaan leenahay reer Galmudug, wax garabka la saaraa oo guri lagu yidhahdaa waxba u noqon maaya. Wax ummadda deeqa oo dadku bannaan lagu qaybsado, xalaal barqaa la quutaa baa la yidhi, barqa xalaal lagu quuto yaa dadka lagu hogaamin karaa. Yaan qabqable been idiin sheegi.
Shacabkii meesha loogu yimid, nabadgelyada noogu yimid, islaaxa loogu yimid, Ilaahayna makaniyey, haddaan lala tashan, nin sariir laga soo qaaday la yidhaahdo adigaa madaxweynaha, waxaasu wax gobolka u qalma maahan, Galmudug u qalma maahan, mana yeelahayaan. Dowladda markaan waxaan leenahay, annagu dowlad diid maahan, ma ahan dowladda ma diidayno, laakiin dowladda maxaa laga rabay? Inay dadweynaheeda la tashato. Meesha waxa meesha ay ugu timid, waxay ku yimaadeen waa yaqaana Soomaaliyu, caqli isku dagi maydee, inay meeshaas kala ambaqaadaan kalana tashadaan.
Amarka iyo imaarada waxaa iska leh, waad garanaysaan xilligii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeennu wuxuu dadka ku hogaaminayey, waad garanaysaan, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yimid rasuulkeennu iyadoo gabdhaha la duugayo iyagoo nool, ayagoo timir la caabudayo, geeda la caabudayo, geel la caabudayo, dab la caabudayo ayuu nabigeennu yimid calayhi salaatu wasalaam. Keligii Ilaahay soo diray rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Wixii lala soo dhiibay oo dadka uu ku xukumay ayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam lala soo diray. Dadka dhaxallay rasuulka oo culummada ah ayaana imaarada iyo madaxtinimada iska leh.
Dadkaanu maanta waxay muujiyeen shucuurtooda iyo dareenkooda. Dowladdu waa inay ku shaqaysaa shacabka rabitaankiisa. Dowlad maaha saddex ninoo qabqablaa iyo wax lamida maaha, shacabka weeye dowladdu. Markaasaa haddii Alla kuu roo yahay masabku mansabkoodu siyaadaya, kursigoodaa siyaadaya, rabitaankoodaa siyaadaya. Laakiin haddii la yidhaahdo kursiga saan ugu soo noqdo, haddii Alla kuu roon yahay muxuuha kursiga saan ugu soo noqdaa laga fekero, waxba ku dhismi maayaan, wax ku soconayaahu ma jiraan. In la rabo haddii Alla kuu roon yahay inta kuwaan meesha cadowgii shalay aan u magaciisiyeynay oo naf iyo maal waxaan lahayn aan ku weynay, saaka si kale in nala kugu beero dhexdanada ma ogolin. War ma ogoshihiin? Ma ogolin, ma ogolin, mana doonayno. Geel waxaa la yidhi qoorqabad biyo kuma cabo. Nimanka dowladda xibnaha u ah, cumaasha u ah oo meesha indhaha u yimidna waxaan leenahay ha ka darinina, ha ka darinina. Deegaankaad ku tihiin waxba maahidin, waxaad tihiin lama arko. Deegaankaad wax ku tihiin keligiin waxba maahidin. Isku soo duma, waxa ku dhex jira dadka ka dhex saara, dowladda laftirkeeda u caqli celiya, dadka u caqli celiya. Haddii Alla kuu roon yahay dowladda shacabku sidaanay rabaan ku shaqeeya.
Wax martiqaada ood u diyaariseen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor miyaa jira? Wataasaa aragtidii reer Xananbuuro, dadkii ku noolaa deegaankan.
Berri ka maalin aad arki doontaan haddii Ilaahay idmo ayadoo la wareejinayo meesha oo dad kale garbaha wadaano laga soo raray deegaamo kale iyo geelal meel kale laga soo kaxeeyey ayadoo la wareejinayo hadda arki doontaan. Arrintaasi arrin reer Xananbuure miya?
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan baa noo dowlada. Dooni mayno waa qooraa ha qoorto, qoladii doore ha doorato, ma doonayno qolo kale dooni mayno. Sheekheena kor Allah ka dhigo, intii muslima kor Allah ka dhigo.
Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay gacmaha ay ku wateen boorarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug garabka Ahlusunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ku-xigeenkiisa Maxamed Shuuke Macalin Cabdi iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqani Salaad Aadan, iyagoona socdaal luga ku soo maray xaafadaha kala duwan ee deegaanka Xananbuure.